Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, bal warrama, see tihiin? Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalayaal, imtixaan baa jira. Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo soo noqdo. Imtixaanka waxaa weeyaan, ummadihii hore imtixaanku markuu ku yimaado, dad gaalooba, dad imtixaanka kusii adkaysta iyo dad Ilaahay u toobad keena oo kitaabkiisa ku carara ayay u kala baxeen. Marka annaga waxaana kaga baahan yahay inaan Ilaahay u toobad keenno oo astakfaarta la badiyo. Astakfirullah wa atuubu ilayhi. Qof walbow, astakfirullah wa atuubu ilayhi waa inaad badisaa. Waa imtixaan, in qalqal la gala ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado, maaragta, hana lays ilaalisho, aan intii las ilaali karo taxadarka ha la qaato. Maaragtay, undur xidratakum, khud xidratakum, soo maahaneen? Aan maaragta hubkiina iyo digniintiina qaata. Marka waxaa weeye inaan waxaan awoodnona aan iyo taxadarana qaadano. Nadaafad awalba annagoo islaam ahayn, haddana nadaafadanada inaan sii laba jibaarno, dadka laga fogaado, qofka aada la hadlayda aadan u dhawaanin, salaanta laska ilaaliyo, maaragta, Ilaahayna laga magan galo, ducadana la xifdiyo. Allahuma innii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljuudaan wasayi alaqsaam. Allahuma innii acuudu bika min albaras. Allahuma innii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljuudaan wa min sayi asqaam iyo wasayi alisqaam. Labada xadiiskaba labada nooc waa loo akhrina, wasayi alasqaam iyo wamin sayi alasqaam, labada nuuc buu u kala dhigan yahay. Marka adiga tii kuu fudud, kolley labada noocba waxaa la dhici karta in loosoo kala wariyey. Marka allahuma innii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljuudaan wasayi alasqaam. Walaalayaal, ducadaas hala xifdiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Hala xifdiyo. Waxaa kale hala xifdiyo ducada ah yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Because maaragtay, imtixaan markuu yimaado dadka gobol baa bariiqa doona. Marka midda kale macnaheed waxaa waaye allahuma innii acuudu bika min albaras. Ilaah waxaan kaa magan gala jirka, macnaha xanuunka googooya oo maaragta cadcadka u sameeya. Ilaah waxaan kaloo kaa magan galay junuunka, inaan waasho oo maskaxiyan u xanuunsado. Ilaah waxaan kaa magan galay juudaanka, waa xanuun nabara qofka kulligooda nabaro noqon hayo. Ilaah waxaan kaa magan galay cudurrada faafa oo fayrasku ka mid yahay. Walciyaadu billaah. Xasbuna allahu nicma alwakiil. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Saddex goor dheh. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hooy, Ilaahay ha loo yimaado. WhatsAppyada layskaga maaragta maalayacniga looga hadlahayo, Soomaaliyey, Ilaahay ha laga cabsado. Maaragtay, ha la akhristo ducooyinka, ha la barto diinta, ha loo soo noqdo. Baqara maaragta aad ha loo akhristo, Aayatul Kursiga aad ha loo labalaabo. Waad arkaydin adduunka isbedel. Xaramka Ilaahay baa cimradii la joojiyey, xajka waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Ramadaanka Allahana gaarsiiyo, Ilaahu nabadna ku gaarsii, Ilaahu caafimaadna ku gaarsii. Waad arkaysiin wadamo badan oo Kuweyt iyo kamid yihiin, aadaankii waa la bedelay. Meeshii ahayd xaya cala salaad waxaa lagu bedelay asalaatu fii buyuutikum, asalaatu fii buyuutikum, asalaatu fii buyuutikum. Salaad waxay ahaatay guryihiina ku tukada ala leeyahay aadaankii. Ma garateen? Marka waxaa weeyaan walaalayaal, salaadii xitaa waa taasaa. Adduunkii oo dhan isbedel baa dhacay, diyaaradihii baa joogsaday, isku socodkii baa joogsaday. Waxaa weeye waxaad moodaa sidii waagi hore la ahaan jiran loo noqday. Asalaatu fii buyuutikum masaajidii baa laga leeyahay. Isbedelka marka adinkuna waa inaad isbedeshaan, Soomaaliyey, oo isbedelka qayb aad ka qaadataan, ood Ilaahay ka cabsataan, oo maxaa tiri waxa dhacahaya aad ka qayb qaadataan. Ma garateen? Ma loo baahno inaan iska soconno uun iska soco. Marka Ilaahay ha laga cabsado, siyaasada iyo waxbaha ka hadlinina, isbedel sameeya, ha la iswacdiyo, ha la iswaaniyo, ha maaragtay, ha layska daayo waxyaalaha Facebookyada iyo qof la arkow meel laguu soo jiro ma ogidi. Bal maaragtay xasanaad shaqayso. Waxaa dhici karta inaad maalmahaagii kugu dambeeya aad ku jirtid.
Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa khaatimada Ilaahay khayr ha noogu qatimo. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu qatimo. Ilaahay asagoo raallinaga ah Ilaahay nala kulmiyo. Ilaahay maaragtay balaayada dhacayda iyo mucjisooyinkana Ilaahay gees ha naga mariyo. Marka walaalayaal, fadhiga ka kaca. Jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Isgaargaarsiiya. Maanta waxay maraysaa asalaatu fii buyuutikum. Marka meeshii aad salaada u kaalayaa layidhi, guryihiina salaada ku ooga. Marka isbedelka annaga ruux annaga waa inaan isbedelno. Facebook, YouTube, maxaa tiraahday, WhatsApp, isbedelku waa inuu ka muuqdaa. Waayo inaad iimaan leedahay maxaa lagu ogaan hayaa? Haddaad maaragtay maalayacnigaad ku hadli jirta siyaasad iyo qurarfaad iyo kutira kuteen. Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillaah, meelna loo soo jiro Ilaahay baa og. Qabriga waxaa dhici karta 2 wiig inay nooga hartay, Allahu aclam. Ma bil baa ka hartay, ma maalin baa ka hartay, ma saacad baa ka hartay? Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Balaayooyinka dhacayana Ilaahay hana hareero mariyo. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal.